Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa TV-ga Somali Cable, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Waxaad kusoo dhawaataan warkii caalamka. Waxaa idiin warrami doonaa anigoo Cabdifitaax Macanuura. Qodobada wararkeena ugu waaweyn waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maanta hortegay Baarlamaanka Soomaaliya ayaa warbixin ka siiyey sababta heshiis looga gaari waayey arrimaha doorashada shirkii ka dhacay magaalada Dhuusamareeb. Banaanbax lagu taageerayay maamulka Hirshabelle ayaa isna maanta ka dhacay magaalada Beledweyne. Banaanbaxyo ballaaran oo lagu taageerayay dowladda Soomaaliya islamarkaasna looga soo horjeeda maamulka Jubbaland ayaa ka dhacay gobolka Gedo. Kulan looga hadlayey xaaladda kala guurka dalka iyo kaalinta warbaahinta ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ugu waaweyn, dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in dhowaan ay ka saari doonto kooxda Xuutiyiinta ururada argagixisada. Daawadayaal, intaasi waxay hayeen qaar ka mid ah qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Iminkana u diyaar garooba wararkaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan, balse marka hore.
Si aad u hesho xirmooyin jaban oo internet ah, fure adeega Jeeb oo garaac *810# kadibna geli PIN-ka cusub. Si aad lacag ugu dirto Jeeb adigoo isticmaalaya EVC Plus, garaac *712* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Adeega Jeeb kaga shubo xirmooyinka qanciye oo garaac *820* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Xirmooyinka adeega qanciye, halka doolar waxaad ku heli doontaa 1.5 GB, shanta doolar waxaad ku heli doontaa 7 GB, halka 10-ka doolarna aad ku heli doonto 24 GB.
Warkii oo dhan. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maanta hortegay xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya ayaa warbixin ka siiyey sababta keentay in heshiis laga gaari waayo arrimaha doorashada Soomaaliya shirkii kusoo gabagaboobay magaalada Dhuusamareeb. Waryahayga Cabdilcasiis Riili ayaa warkan faahfaahinaya.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo khudbad dhinacyo badan taabanaysay u jeediyey xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa si gaara diiradda u saaray muranka hareeyey arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaa ka sheekeeyey heerarkii kala duwanaa ee laga soo maray wadahadallada dowladda iyo maamul goboleedyada sidii dalka looga hirgelin lahaa doorasho heshiis lagu yahay ee dhinacyada oo dhan ay u dhan yihiin.
Heshiis ku dhaafmayn is afgarada waa inaan qalinka ku dugno. Waa tanaasul kale iyada naftigeeda oo aan sameeyey. Haddaba hadday tahay wixii ka yimid oo dambe guddiyada siday ahaayeen, hadday ahayd yaa maamulaya Somaliland, hadday ahayd goobaha doorashooyinka lagu qabanayo, intaba si aad ah yay uga dibeed gareeyeen. Waxaad ku aragteenna saas yay ku dhammeeyeen, iyagoo og waxay noqonayso iyo waxay ahaanayso. Maxamed Mursal markhaatiyuu ka yahay. Waxaan ku adkaysannay in guddiga madax bannaan loo daayo, waa diideen. Maxaa yeelay waxaan walwal ka qabnay amaa guddiyada laisku qabsan doonaa, bacdamaa guddigan guddi qaran uu yahay, shaqadiisana la yaqaano, dowladdaana ay soo magacaaban ay yihiin guddi dhexdhexaad ah.
Dibadbax ballaaran oo lagu taageerayay maamulka Hirshabelle ayaa maanta ka dhacay magaalada Beledweyne. Wariyahayga Maxamed Cabdibaadil ayaa warkan inoo soo diray.
Banaanbax ballaaran oo lagu taageerayo dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa ka dhacay magaalada Beledweyne, caasimadda gobolka Hiiraan. Dadka banaanbaxa dhigaya ayaa lagu soo maray wadooyinka magaalada Beledweyne, kuwaasoo ku dhawaaqay in ay taageersan yihiin madaxweynaha Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Yuusuf Dabageed. Banaanbaxa waxaa kasoo qayb galay shacab ku dhaqan magaalada Beledweyne iyo bahda waxbarashada gobolka Hiiraan.
Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta waa ujeedin gobolka Hiiraan waa isku soo bannaan baxnay dhammaan raggeenni, dumarkeenni, haweenkii, waayeeladii, macal ardadii. Waxaan u soo bannaan baxnay oo bannaanka u soo istaagnay madaxweynaheenna Hirshabeelle in shalaba annagaa diidayna, maantana annagaa soo dhoweynayno inuu noo yimaado. Dowlad la'aan wax xal oo la gaaraa ma jirto. Madaxweynaha Hirshabeelle waxaan ka codsanaynaa oo cod dheer iyo cod gaaban midna ugula hadlaynaa in uu noo yimaado, wax kasta miiska wada hadalkaan ku hadalno, xaquuqdii xaqii naga maqan oo miiska noo saaro. Maasha Allah, waana soo dhoweynayna madaxweynaha, waana taageersannahay. Hirshabeellena waxaan leenahay ha israacdo.
Hirshabeelle maxaa tireen? Ha israacdo Hirshabeelle. Waxaan dhahnaa ha israacdo. Madaxweynaha soo dhowaada, madaxweynaha ku-xigeenka ninka la yidhaahda Yuusuf Axmed Xagar Dabageed magaalada uu joogaa maanta waa u jeedaa sidaan usoo bannaan baxnay. Waxaan leenahay annaga waxaan raacsannahay dowladda Hirshabeelle, waan raacsannahay. Dowladlaan wax mataraysa, seven wax maxallinaayo. Xal wuxuu ku jiraa wada hadal. Waxaan leenahay heer Hiiraano, wada hadalkaan ogolnahay. Dowladda Hirshabeellena waxaan ka codsanaynaa xaqa iyo xaquuqda naga maqan inaan waa u taagannahay, diyaar noola soo noqdaan.
Insha Allahu tacaala, cid alle cidda mucaarad ka mid ah oo dhibaato ku wada magaalada Beledweyne wax dambe ma jiri doonaan. Magaalada waa nabad, insha Allahu tacaala. Cali Guudla waa makriya, wax dhibo kama jira. Waxaa midoobay oo nabad ka dhigay ninka la yidhahdo madaxweynaha ku-xigeenka Dabageed, madaxweyne ku-xigeenka Dabageed aan ku taageeraynaa. Cali Guudla aan ku taageeraynaa, waa soo dhaweynaynaa insha Allahu tacaala. Wax dhiboo ka jira ma jiraan. Wax kastoo fooda wadi jiray oo anigana ka mid ahay oo xitaa Hirshabelle dago ay i xirtay, waa kan waan townay, waana ka waana qaadanay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Madaxweynaha Hirshabeelle ha noolaado. Waxaa maanta u soo bannaan baxno, bannaanka u imaanay madaxweynaha Hirshabeelle. Welcome aan dhahayna madaxweynaha Hirshabeelle, soo dhawow. Dowladnimaan rabnaa inay dadka in la isxabadeeyo, ilmaheena la xabadeeyo, caruurteena la xabadeeyo ma rabno. Waxaan rabnaa dowladda inay israacdo.
Hirshabeelle, Hirshabeelle, Hirshabeelle! Mudan Cali Guudlaawe, soo dhawow madaxweyne, madaxda sharafta leh, mudan Cali Guudlaawe Xuseen, soo dhawow. Magaalada adaa lagu sugaa hadduu Ilaahay ku diidan, maasha Allah. Iyo madaxweynaha ku-xigeenka madaxweynaha, hadduu Ilaahay, mudan Yuusuf Dabageed, soo dhawow madaxweyne, oo salaamaynaa salaam 114-ta. Dadkan waa dadkaaga, shacabkaaga waaye, inta waa lagu taageersan yahay, waa ku sugu haynaa. Soo dhawow mudan Cali Guudlaawe, Hirshabeelle, mudan Cali Guudlaawe, mudan Yuusuf Dabageed.
Madaxweynaha Hirshabeelle, soo magaalada Beledweyne aan ku noolnahay, aan degannahay, soo dhowow, waa ku baahannahay. Dowladnimaan rabnaa, inay dowladda israacdaan rabnaa, gacmaha isqabsanaan rabnaa. Dhibaato iyo khallaaso maalin walba lagu jiri karo.
Waxaa meeshaa laisugu yimid saakay oo laisugu soo banaanbaxay madaxweynaha iyo madaxweynaha ku-xigeenka Axmed Yuusuf Xagar, Yuusuf Dabageed iyo Cali Guudlaawe. Madaxweynahana waxaan ka codsanaynaa inuu la yimaado oo si codsi oo walaaltinimo uu lagu yimaado, sidoo lagu xallin karo oo dadka ku xallin karana uu ku xalliyo, xaqa laga maqanna uu la siiyo. Intaas baa ka codsanaynaa. Dowlad la'aan wax jira maahan. Waxaa la rabnaa marka in dowladdaynu la dhiso, sidii dowlad lagu dhisi jiray lagu dhiso. Oo ninkuna waa taageeraynaa, garabkiisaa nahay. Dhalinyarta waxaa nahay reer Hiiraan, qaas ahaan Beledweyne aan nahay.
Maxamed Cabdibaadil, Somali Cable TV, Beledweyne.
Midowda Musharaxiinta Soomaaliya ayaa maanta shir deg dega la yeeshay culimmada Soomaaliyeed iyo weliba mas-uuliyiin ka tirsan ururada bulshada rayidka. Waryahaga Saleebaan Xaaji Axmed Raage ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Saacado halkan ay ku shirsanaayeen waa hoteelka Jasiira ee Muqdisho. Midowda Musharaxiinta mucaaradka, bulshada rayidka iyo culimadiinka waxa ay istusaaleeyeen waxa xalku noqon karo kadib markii iminka khilaafka doorashooyinka ka dhashay uu gaaray meeshii ugu sareysay, islamarkaana walaac xoog lagu muujinayo khilaafkan cusub ee soo shacbaxay oo kaasoo keenay in shirkii Dhuusamareeb uu fashil ku soo dhammaado. Xubnaha halkan ku shira ee waxa ay sheegeen in iminka loo baahan yahay in xal la helo, doorashooyin la wada ogol yahay dhacaan, islamarkaana khilaafkaasi laga gudbo. Bulshada rayidka ayaa soo bandhigay waxay tahay aragtidooda, walaaca ay qabaan iyo qodobada ay doonayaan in iminka la wajaho si loogu gudbo marxaladdan kala guurka. Sidoo kale culimadiinka ayaa aragtidooda soo bandhigay dhankooda oo sheegay in aragtida ay ku biirinayaan ay tahay in nabad la qaato, xasilooni la ilaaliyo, islamarkaana dhanka siyaasaddan laga heshiiyo. Golaha Midowga Musharaxiinta mucaaradka oo kulanka qabtana dhankooda waxay dhinacyadaasi ku biiriyeen waxa aragtidooda ay tahay sida loo wajahayo khilaafkan taagan iyo guud ahaan waxa ay tahay danta ummadda Soomaaliyeed, iyadoo dalku ku jiro xaalad doorasho loona baahan yahay in iminka la eego maslaxadda ummadda Soomaaliyeed. Madasha markii kulanku uu soo gabagabay waxaa warbaahinta la hadlay oo faahfaahin siiyey musharax madaxweyne Maxamed Cabdiraxmaan Siriin. Waxuu ka mid yahay Golaha Midowga Musharaxiinta mucaaradka. Waxa uu ka hadlay ujeedka shirkan, isagoo sheegay in arrinta ugu weyn ahayd walaaca laga qabo khilaafkan cusub iyo saameynta uu keeni karo marka la eego doorashooyinkii la doonayey in dalkan ay ka dhacaan. Waxaana uu tilmaamay haddii shirkii fashil ku soo dhammaaday, doorashooyinkii aan xalkooda lahayn, iyagu iyo bulshada rayidka iyo weliba culimadiinka Soomaaliyeed waxa iminka ay ka walacsan yihiin.
Waxaa rajo badan laga qabay shirkii Dhuusamareeb kusoo fashilmay dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka inay kasoo bixi doonto qaab doorasho oo heshiis lagu yahay oo lagu fuliyo heshiiskii 17-dii Sebtembar 2020 lagu gaaro magaalada Muqdisho. Waxaad ogtihiin, waxaa nasiib darro ah in meeshii wax heshiisa Aysan ka soo dhicinin oo rajo u abuuri karta dadka Soomaaliyeed in doorasho ay galaan. Waxaadna ogtihiin in berri maalinka 8da ah in ay ahayd in la doorto doorashadii madaxweynaha inay dhacdo, oo bishii December 27deedii lasoo dhaafay in baarlamaan cusub la dhaariyo ayay ahayd, sida dastuurka iyo shuruucda dalku ay sheegayso. Intiiba maysan dhicinin. Dadka Soomaaliyeed rajadii ugu dambeysay oy rajaynayeen waxay ahayd in doorashadii saddexda qodoboo la isku hayay in Dhuusamareeb looga soo heshiiyo. Hadda waxaa nasiib darro ah in madaxweynihii federaalka uu ka yimaado Dhuusamareeb iyadoo wax heshiisa uusan la soo gaarin dowlad goboleedyadii. Waxaadna ogtihiin saddexda qodob oo laisku hayana inuu saldhig u ahay khilaafkeeda, inuu asaga uu ahay mid uu saldhig u yahay. Marka arrintaas maadaama aysan ahayn arrin horey dalka uga dhici jirtay, in mandate-kii dastuuriga uu dhammaado, doorashadii qaabkii lagu geli lahaana aysan caddaynin, waa arrin u baahan in dadka Soomaaliyeed iyo waxgaradka Soomaaliyeed wax laga weydiiyo oo fikir midaysan oo lagu wajahi karo oo dalkan marxaladaas kala guurka ah doorasho lagu geli karo in la helo. Arrintaas Golaha Midowga Murashaxiinta Soomaaliyeed iyagoo ka ambaqaadaya shalay iyo maantay ay Khamiistii iyo maanta ay la galeen shirar qeybaha kala duwan ee bulshada.
Si guud marka la eego xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa waxay tahay iminka mid dadku ay ku tilmaamayaan hubaan la'aan siyaasadeed, isla markaana loo baahan yahay sida ay ku talinayaan in xal la gaaro si doorashooyinka ay ku dhacaan. Dadka Soomaaliyeed oo il gaara ku hayay arrimaha shirka Dhuusamareeb oo loo arkayay inuu ahaa shirkii ugu dambeeyey ee xal u helidda arrimaha doorashooyinka ayaa mar qore laga war helay shirkaas oo fashil ku soo dhammaaday. Dhinacyada Jubbaland iyo dowladda dhexena midba midka kale uu eedeynayo. Dadka Soomaaliyeedna waxay iminka il gaara ku eegayaan waxaa dhici doona haddii muddaxileedka madaxweyne Farmaajo uu dhammaado iyadoo xaalku sidan yahay. Salaamaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Kulan looga hadlayay xaaladda kala guurka ee dalka iyo weliba kaalinta warbaahinta ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi. Waryahayaga Maryan Tabane ayaa warkan soo dirtay.
Kulan looga hadlayay xaaladda kala guurka Soomaaliya iyo doorka warbaahinta ayaa waxaa maanta lagu qabtay xaafadda Islii ee magaalada tani Nairobi. Kulankaasi ayaa waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin iyo weliba saxafiyiinta Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Nairobi. Kulanka ayaa waxaa soo qabanqaabiyey madasha Hiigsi iyo xarunta dhaqanka Soomaaliyeed ee Awjaamac. Cabdalle Axmed Muumin, xogayaha ururka suxufiyiinta ee SJS, ayaa ugu horeyn kulanka ka hadlay, wuxuuna sheegay in warbaahinta ay kaalin weyn ka qaadanayaan waxbaridda iyo weliba ku-hagidda shacabka Soomaaliyeed hanaan hufan oo doorashooyin ah.
Warbaahintu waxay qaadataa ama ay leedahay kaalin gaar ah ama waajibaad gaar ah. Waajibaadkaas waxaa ugu horeeya arrinta ku saabsan waxbarista ama wacyiga bulshada oo la hagaajiyo oo la toosiyo. Midda doorashooyinka waxaa saameeya arrinta amniga. Soomaaliya keliyana gaarkuma aha, meelo kale ay ka dhacday ama way ku badan tahay adduunyada oo dhan. Marka arrimaha doorashooyinka la gelayo ama laga hadlayo in ay saameyso ama ay la socoto arrimo ku saabsan qalalaasooyinka ku saabsan dhinaca doorashooyinka. Warbaahinta kaalinta ugu horeyso ay leedahay waxay tahay inay dadka u sheegto hanaanka doorashooyinka, ayna ku hagto sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen. Nasiib daro, dalkeenna kama dhacayso doorasho ay dadka codka dhiibanayaan oo ay shacabka go-aanka gaarayaan, kama jirto. Waxaa ka jirto doorasho istaandar ahaan loo yaqaano xulasho, oo odayaal dhaqameed oo qabiilo ku salaysan ay soo xushaan dad erge ah, ergadaasina ay xushaan qofka noqonaya wakiilka beesha ee baarlamaanka. Kadibna qof wakiiladaasi beelaha ee baarlamaanka ku dhex jira ayaa go-aan ka gaaraya ama soo xulaya qofka noqonaya madaxweynaha 4ta sano ee xigta. Sidaa darteed nidaamkaas isku xigxiga dadweynaha waxay u baahan yihiin inay fahmaan. Saxaafaddu waxay leedahay kaalin ku salaysan inay wacyigelintaas iyo sheegista xogtaasi ay qayb ka qaadato oo ay samayso, islamarkaana ay hubiso in nidaamka ay wax u dhacayaan uu yahay nidaam furan oo cadaalad ah, oo dhammaan dadkii loogu talagalay ka qaybgalka doorashadu ay si waafaqsan sidii tartanka ah ay cadaaladda uga qayb galaan.
Waxaa isna goobta ka hadlay Cabdirasaaq Ciro oo ah qoraa arrimaha bulshada, wuxuuna sheegay in wariyaha uu yahay nabadoonka ummadda Soomaaliyeed, loona baahan yahay inuu dhexdhexaad noqdo.
Aniga marka qaabkaan aaminsanahay waxa weeyaan, wariyaha maanta joogo Soomaaliga ahi waa ama gabar ha noqdo ama hoday ha noqdo ama wiil ha noqdo ama gabar ha noqde, waa inuu aamino inuu yahay nabadoonka ummadda Soomaaliyeed.
Waa inuu aamino inuu yahay isagu qofka diinta iyo maadiga iyo wax kasta dadka u sheegaya. Mas-uuliyad waxaan arkaa ka duwan ummadaha kale. Ummadaha kale waxay leeyihiin system dhisan oo wax walba waxaa loogu talagalay cid gaara, ciddaasaana lagula xisaabtama, iyadaana fulisa. Innaga maadaama uusan waxaas inoo jirin, fursadna maanta aan u haysano, aan la joogno dadkii ummadda Soomaaliyeed wax u sheegi jiro wariyaasha ahaa, waxaan leeyahay wariyo kastow ogow, adaa dhaqaalayahan ah. Marka waxaa lagaa rabaa ummadaadii dhaqaalaha inaad ku xoojisid. Adaa culimo iyo diin u ah, adaa la rabaa inaad diintii u gudbisid. Adaa dhaqan u ah oo dhaqankii iyo anshixii lagaa rabaa inaad u gudbisid. Ilbaxnimadii adaa lagaa rabaa. Waxaan rabaa inaad wariyaashu mas-uuliyaddaas wada qaataan.
Waxyaalaha marka xumaanta ah iyo dadka inay jecel yihiin waa sax, laakiin waxaa la iska baraarujinayo muhiimadda waxa waaye click adoo doonayo ama dhaqaalo ku doonto ama wax kale ku raadi, inaa waxaan jirin oo beena soo saarto ama wixii aad dhacdadii sii foolxumayso si YouTube-kaaga tartanka lagu jiro daraaddeed. Tartanka lagu jiro asal waxaa u ah tartan sumcad darra ah. In badan waxaa arkaysaan qofku markuu weynaado oo baraarugo wuu raaligelin ka bixinaya ama ka walwalaya. Nabigana sal slam wuxuu leeyahy: "Walaa tatakalam bikalaamin", ha ku hadlin hadal, "tactadiru minhu gadan", aad berri ka cudurdaaran doonto. Rawaahu Axmed. Ha ku hadlin hadal berri aad ordi doonto, gebgab aad dhihi doonto sabeen baan xirayaa, waa raaligelin baan ka bixina. Haddaba ha ku hadlinba. Waxyaalaha bulshada Facebooka lagu qoro, website lagu qoraa, YouTube-ka la gelinayo, maalinka lagu soo qabto oo tii Alle ay ku timaadana wax gaboobaya maaha. Weligood YouTube-kiisa ugu jirayaan, Facebook weligiisaas ugu qornaanaya, wax gaboobaya maaha. Marka dardaarankii Nebiga lahaa "Walaa tatakalam bikalaamin tactadiru minhu gadan waquluu linnaasi xusnan", Ilaahay uu leeyahy. Ayadaan ku bilowna "Walaa taqfu maa laysa laka bihi cilmun ina samca walbasara walfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula". Aayadda markaas sii wado "Kullu dalika kaana sayi'u cinda rabbika makruuhan". Waxyaabahaas oo dhan xumaantooda Ilaahay agtiisa waxay ka yihiin wax Ilaahay karaahiyeystay oo necab yahay. Waxuu Ilaahay necab yahay markaad marka usoo bambaxdo oo aad maanta aad da'da yaraanteeda, khibrad la-aanta daraaddeed, tartan asxaab kula jirto, inaad views badan hesho iyo maalan dad badan inay ku follow gareeyaan daraaddeed, waxaas ha ka raadinin wanaag. Dadka yaryar baan arrintaas ay ku dhacaysaa, dadkana ha laga waaniyo. Waxaana ku faraxsannahay aana ku mahadsantihiin dadka meeshan kasoo qaybgalay inay yihiin dad wada khibrad leh, arrintan garanaya aan ka hadlayno.
Maryan Tabane, Somali Cable TV, magaalada Nairobi.
Guddiga nabadgelyadii arrimaha bulshada ee magaalada Hargeysa ayaa xaafadda la yidhaahdo Heybe Laambad waxa ay ka furteen xafiis cusub. Waryahayga Cabdiraxmaan Ibraahim ayaa warkan inoo soo diray.
Munaasabad kooban oo xadhigga lagaga jarayay xafiis ka shaqayn doona arrimaha bulshada iyo nabadgelyada ee xaafadda Haybalaambad ee degmada Macalin Haaruun ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada Somaliland, sarkaal ka socday hay-adda Save Children, xogayaha nabadgelyada iyo arrimaha bulshada ee degmada Macalin Haaruun, guddiyada nabadgelyada ee xaafadda Haybalaambad. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha guddida nabadgelyada ee xaafadda Haybalaambad, Roode Cismaan Cige, waxaana ay faahfaahin ka bixisay ujeedka xafiiskan.
Toban toban kun iska gura tahay helaysaa iyo saddex galaan oo raashina. Dabeetana markaanu saa isugu ururino, miskiinka ka qaad, miskiinka sii baan idhaa, qoladaas helaysaa rufuucyada ama shubabka helaysaa ayaanu kuwa kale aan helayn uga qaadnaa. Waxa weeye xafiiska iyagan iminka quruxda badan aanu kuraysanay, toban toban kun baanu iska gurnaa, toban tobankaa kun ayaanu iskaga bixinaa. Waxa weeye marka waxa weeye xaafadayadu waxaanu doonaynaa wadooyinkii oo ay ka cadiban tahay, xaggii askuullada oo caruurtii ka cadibantahay, shaqayno tii Ilaahay iyo tii dadkayaga iyo dalkayagaba aanu shaqayno. Marka anagoo saa baawar isu saarnay, waxaanu doonaynaa dowladeeda wanaagsan ee sharafta badan, dadkayaga kale ee iyaguna iska wanaagsan ee bariiska haya. Somaliland waa laba saddex dabaq, laba dabaq baa sarreeya, dabaqna dhulku galay, waxba lagama ogaa. In la ogaado oo dadkaa loo soo jeedsado oo hoos loo eego, oo weliba hooyooyinku aad bay guryaha u ogyihiin, hooyooyinku aad bay u ogyihiin qofka jilicsan, qofka xanuunsanaya, qofka waalan, qofka baahan.
Dhankooda waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha nabadgelyada iyo arrimaha bulshada Cabdicaadil Ibraahim Xuseen, Maxamed Xaashi oo ka mid ah odayaasha xaafadda, Siciid oo ku hadlayay afka dhalinyarada, waxaanay dhammaanta hoosta ka xariiqeen muhiimadda xafiiskan uu leeyahay bulshada kala duwan ee ku nool xaafadda Haybalaambad.
Xadhiga ka jartaan xafiiskaasoo ka shaqayn doono ama lagu qaban doono in lagu hormariyo bulshada xaafadda Haybalaambad. Waxaan aad iyo aad ugu bogaadinayaa guddideeda nabadgelyada arrimaha bulshada iyo caruurta. Waxaan kaloo bogaadinayaa odayaasha xaafadda, haweenweynaha xaafadda, dhalinyarta xaafadda oo runtii xafiiskan aadka u qurxoon Aada uga soo shaqeeyey furitaankiisana iyagaa iska leh, iyagoo aan cidna waxba ku siin oo waxa weeye iyagaa is abaabulay. Xaafad degmada Axmed Macalin Haaruun toddobada xaafadood ay ka kooban tahay, maanta waa xafiiska afraad ee xadhigga aynu uga jarayno. Qorshahayaga guddida degmada Axmed Macalin Haaruun waxaa kow ka ah in maamul daadejin aanu samayno. Maamul daadejintaasoo aanu doonayno halkii kiisaska lagu xalilaya ama loogu soo gudbinaya xafiiskii weynaa in xaafad kastaaba iyadu maxay toolay ismaamusho.
Waar badin maayo ee arrimaha nalala eego oo sida ay yihiin ay u kala daran yihiin xaafadda waxaa nolola qabto. Dumarkuna sidaa imika ay xafiiskaa ku furteen way dadaalayeen oo xafiis la'aan bay in badan ku dadaalayeen ku shaqaynayeen. Dee waxaa lala qabto yaan la moraal jabin.
Mas-uuliyadda koowaad imaka innagayna saaran tahay inaynu xaafadeenni ka shaqayno. Waxaynu uga baahannahay xukuumaddii iyo dowladdii. Xaafadda Axmed Macalin Haaruun xaafad aada u ballaadhan. Laba arrimood baa halkaas ku saaran, waxa weeyaan Axmed Macalin Haaruun oo mujaahid weyn ahaa iyo Haybadlaanbad oo mujaahid weyn ahaa. Marka waxaynu u baahannahay, magacaa weyn bay xaafaddu sidataa. Marka dadkeedu haddii aanay isu kicin wax badan qabsan maayaan. Hooyooyinkaasi waxay ka shaqeeyaan oo iska jareen.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay sarkaal ka socday hay-adda Save Children iyo Khadra Cali Cabdi, gudoomiyaha caruurta ee wasaaradda arrimaha bulshada iyo qoyska, waxaanay dhankooda bogaadiyeen guddida xaafadda Haybalaambad iyo sidoo kale guddida nabadgelyada degmada Macalin Haaruun.
Annaga ka wasaarad ahaan noo farxad ah bulsho iyadu iskeed isku abaabulaysa, koogii miskiinkaa caawinaysa, koogii bukay ka warhaysa, oo wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Ka wasaarad ahaanna waan idinku hambalyaynaynaa inaad shaqada noocaasa qabataan. Horena waynu u wada shaqayn jirnay ka degmadiina iyo ilaa xaafadda. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa inaanu halkii aanu kasii wadi doono, hadday tahay arrimaha caruurta, hadday tahay arrimaha danyarta, intaba wasaaraddu waxay mar walba diyaar u tahay inay haddii la hadhaan idinkala shaqayso.
Iyo farsamadooda si ay dadku wax u qabsadaan. Waana bilow fiican inaanu aragno dabcan iskaashiga bulshada isku imanaysa oo dadka isku imanaya wax wada qabsanaya. Dadku markay abaabulan yihiin dee meel lagu soo hagaagay iyo guddi iyo cid horkacda ay leeyihiin iyo marka ayna jirin way kala duwan tahay. Waxqabadkooga iyo xitaa meesha wax laga bilaabayabaa aad iyo aad u kala haboon. Marka dabcan waan dhiirigelinaynaa anigoo ku hadlaya afka hay'adda Save Children.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Soomaali.
Banaanbax lagu taageerayay dowladda Soomaaliya islamarkaasna looga soo horjeeday maamulka Jubbaland ayaa maanta ka dhacay gobolka Gedo. Waryahayga Ayuub Aadan Xasan ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Banaanbaxyadan oo ay soo abaabuleen mas-uuliyiinta sarsare ee maamulka gobolka Gedo ayaa waxa ay maanta ka dhaceen degmooyin iyo deegaano ka tirsan gobolka Gedo ee dowlad goboleedka Jubbaland. Banaanbaxyada oo looga soo horjeeday in maamulka gobolka Gedo maamulistiisa lagu wareejiyo madaxweynaha Jubbaland ayaa waxa ay ka dhaceen degmooyinka Garbaharey, Doolow iyo degmooyin kale oo ka tirsan gobolka Gedo. Dadka banaanbaxa dhigaya oo u badan haween iyo dhalinyaro ayaa waxa ay sheegeen in marnaba aysan ogolaan doonin in gobolka Gedo lagu wareejiyo maamulka Jubbaland uu hogaamiyo madaxweyne Axmed Islaam Axmed Madoobe. Waxa ay sheegeen banaanbaxyaasha in sidoo kale maamulka Jubbaland uusan ka shaqayn doonin gobolka Gedo, waxa ayna madaxweynaha Jubbaland ku eedeeyeen inuusan weligiis waxba u qaban bulshada gobolka Gedo. Ugu dambeyn, banaanbaxyaasha ayaa ugu baaqay madaxda dowladda federaalk Soomaaliya in marnaba ay wax heshiis ah oo ku saabsan gobolka Gedo aysan kala gelin maamulka Jubbaland. Banaanbaxyadan ayaa kusoo aadaya xilli magaalada Dhuusamareeb uu kusoo gabagaboobay shir kusoo dhammaaday fashil, kaasi oo u dhexeeyay madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada oo intiisa badan looga hadlayay maamulidda gobolka Gedo. Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, Muqdisho.
Shacabka Soomaalida ee ku nool xaafadda Islii ee magaalada Nairobi ayaa aragtidooda ka dhiibtay faragelinta beesha caalamka ee xilliga kala guurka ee arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Waryahayga Maryan Tabane ayaa warkan kasoo dirtay magaalada Nairobi.
Qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan xaafadda Islii ayaa ka ra'yi dhiibtay faragelinta beesha caalamka ee shirkii ka socday magaalada Dhuusamareeb, kaasoo kusoo idlaaday is-afgaranwaa. Waa kuwan qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan xaafadda Islii oo arrintaasi ka hadlaya.
Maasha Allah, aniga waxaan jeclaan lahaa xal wanaagsan in laga gaaro, si wanaagsanna loo heshiiyo, si wanaagsan oo walaaltinimo ku dheehan tahayna kursiga lagu qaato, insha Allah.
Magacayda waa Xuseen Ismaaciil. Waxaan deganahay xaafadda Nairobi, magaalada xaafadda Islii, magaalada Nairobi. Marka haddaan ka hadla arrinta Dhuusamareeb, waxaan dhihi lahay Soomaalida weligeed ba iyaga meel intay iskugu imaadaan ma tashan karaan, waa inay bisha caalamka ay soo dhex gasha oo loo taliya. Marka sidaasaan oran lahay aniga. Khilaafka harey waxaan dhihi karaa Soomaalida badankeeda waxay jeceshahay kursi.
Marka qof walbo kursigaas siduu asaga ku heli lahay darteeda ku dadaala. Marka waxaan dhihi lahay aniga Farmaajo waa lagu soo celiy. Waxaan dhihi lahay Soomaalida ha isu dulqaadato, si walbay noqotaba nagii Ilaahay u qorayaa meesha helaya. Marka khilaafka isqaqabsiga faraha badan ha la iska dhaafaa dhihi lahay.
Waan ku dhowahay, magacaygu waa Faysal Cabdulaahi Cabdi. Runtii anigu kuma qanacsan shakhsiyadeyda inay beesha caalamka soo farageliso, sababtoo ah Soomaalida ayadaa heshiinayso, wixii khilaafaad oo dhexdeeda yeelan way garanaysaa. Kuma qanacsani 100% inay soo dhex gasho beesha caalamka. Kolley taasi anigu sababteeda waxaan u yeelayaa dowladda dhexe ee Soomaaliya, sababtoo ah waqtigii saxda ahaa ee loogu talagalay inay doorashada dhacdo kumaysan dhicin. Mas-uuliyadda dee waxaan kolley saarayaa in kolley qaladaadka ugu badan ay leedahay dowladda Soomaaliya.
Magacaydu waa Bilaal Salaad Cali. Mahadsanid. Horta faragelintaas sheegtay hadday jirto ama hadday jirinba, waxay u horan tahay Soomaalida. Haddii ay jirto hata kaba dhig, waddankan ayaga iskala 100 waddana soo gashay ayay gacantooda ku xirantay. Hadday rabaan inay hagaajiyaan, waa hagaajin karaan. Waddan shisheeye oo ay maanta faragelin ku sameeyey Soomaali uma horreysa ama Kenya uma horreysa. Intervention waa jira hata UK, US waa isdhex galaan oo af Soomaaliya u dhawa faragelin waa jirtaa. Waxaa siri habeen saxaabada waan ka daawanaa, laakiin waxay ku xiran tahay midnimada Soomaaliyeed iyo qaarnimadooda inay eegaan. Warniya waa ku rafaadnay dheeg, maxaa la jiray, dil iyo kale sidii cidooda la kala yaacay, bal qarnimo Soomaalidan hagaagsanna. Maxaa ayagoo u turna carruurtoodii ama their siblings on future. Waddamahan kale election waa dhacaa, laakiin waa dhammaataa. Waxaa la yidhi Xasan waddan oo xoogaho aska jira maamul kuliko waddan aan sharci aska jirin. Markaan niyow ani waxaan dhihi lahay, aniga waxaa waa garmaajo, aniga Soomaaliya iska yahay, laakiin raalli hada luqudayda ashmaa. Laakiin by the way, aniga as brothers and sisters waxaan jeclahay one United Somalia inaad noqotiin. Wallahi billah, taas wax ka fiican ma laha. Ilayhina waa niin nimcay ee hadda inay ka cabsanaysiin midooba oo midnimo arka. Hablo waa dhahay, hablayaa dhahday, qabiilkaana dhahay, taas macna ma laha. Buuqa qiyaamaa dhaca waa lagu su'aal. Laakiin niyow waddan waa haysatiin, Ilaahay waa nin naxariistay, nimcadan ku shukriye ee isqabsada ee markaan muujiye. Markiis waddanka ka soo tagtiin, waddamaan kala isgaartiin, midnimaa sumaysiin Soomaalinimo. Xagga markiis tagtiin waa islaynaysiin, maxaa daro ku jirtaas? So waxaa la yidhi "United we stand, divided we fall." Anaga af Soomaaliga daashi mihe, laakiin waa my opinion. Markaan "United we stand, divided we fall." So one nation and a prosperous nation I'm wishing you.
Ugu dambeyn, faragelinta siyaasadeed ee beesha caalamka ayaa waxay kusoo aadeysaa xilli dalka uu ku jiro xaalad siyaasadeed oo kala guur ah. Maryan Tabane, TV-ga Somali Cable, magaalada Nairobi.
Bangiga Salaama Somali Bank ayaa xarun cusub ka furtay degmada Caabudwaaq ee gobolka Galguduud. Waryahayga Ayuub Aadan Xasan ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Munaasabad si maamuus leh loo soo agaasimay oo lagu daahfurayay xarunta cusub ee Salaam Somali Bank ayaa maanta lagu qabtay degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud, waxaana lagu martigeliyey bulshada Caabudwaaq qeybaheeda kala duwan iyo madax ka kala socotay maamulka degmada, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Galmudug, ganacsato, aqoon-yahano, ururada dhalinyarada iyo haweenka degmada. Shacayb Xaaji Nuur Maxamed oo ah gudoomiyaha Salaam Somali Bank ayaa muhiimada xaruntan iyo faa'iidada ay u leedahay bulshada ka sheegay munaasabada daahfurka bangiga, asagoo sidoo kale sheegay in bangigan uu qaban doono dhammaan adeegyada bangi.
Furitaanka faraca cusub ee Salaam Somali Banki uu ka furtay magaalada Cabudwaaq waxa ay soo dhoweyneysaa adeegyadii faraha badnaa ee Salaam Somali Bank uu u hayay bulshada guud ahaan. Ujeeddada faracan cusub loo furayo waxa ay tahay in bangigu uu udubdhexaad u ahaado dhaqaalaha magaalada, isla markaana uu ka haqabtiro dadka magaalada adeegyada ay u baahan yihiin ee bangiga, si dadka magaaladu ay u gaaraan horumarka ay jecel yihiin ee ay higsanayaan oo ku taamay. Adeegyada idinku diyaarka waxaa ka mid ah adeegyadii maalgelinta oo ganacsatada iyo shaqaalaha iyo dhammaan dadka u furan, oo hadday ahaan lahayd dhinaca muraabaxada, qofkii oo la caawinayo oo la deyminayo wixii uu hadba u baahdo, si uu asagana tartiib hadba tabartiisu intii ay tahay uu isaga bixiyo. Waxaa kaloo la mida ayagana mudaarabadii iyo mushaarakadii oo ah iskaashi bangiga iyo ganacsatadii ay iska kaashanayaan mashaariic ay isla sameeyaan oo sida maalgelinta.
Mas-uuliyiin kala duwan oo iskugu jirto ganacsato, aqoon-yahano, dhalinyaro iyo haween ayaa ka hadlay munaasabadda daahfurka xarunta Salaam Somali Bank, iyadoo ay si isku mid ah usoo wada dhoweeyey una mahadceliyey maamulka iyo mas-uuliyiinta bangiga Salaam Somali Bank, waxayna sheegeen in laga helayo shaqo abuur loo sameynayo dadka ku dhaqan deegaanka.
Maanta oo aan halkan joogno waxay daafuraysaa Salaam Bank oo mirihii Hormuud ah, taas oo la doonayo bulshadu inay ka faa'iidaysato, inay maaragtay ganacsatada ka faa'iidaysato, dadka danyarka ay ka faa'iidaystaan, akoonnada ay furtaan, ayna aaminaan, hantidoodana dhigtaan, dal iyo dibadna ay ku shaqaystaan.
Salaam Banki runtii wuu jira, waa isticmaalaynaa inagu, ama lacagaha ayaan ku kaysanaynay ama lacagahan ka dirsanaynay, laakiin adeeg badan oo bangigu iska lahaa oo wixii qofka ku soo istaago tabasho ah meeshii loo aadi lahaa unbaa maqnayd. Dii shaqaalihii iyo xafiiskii iyo bangigu adeegyadu fulin jira naloo keenay oo maanta naloo daafurayana, aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa.
Aad iyo aad baa Ilaahay baa mahadle baan u soo dhowaynaynaa, u taageeraynaa, u garab istaagaynaa. Waana dhab oo xogogaal baanu u nahay inta laga sheekeeyey oo dhan inay u qalanto oo tahay ayada iyo maamulaheeda.
Aad ugu faraxsanahay maantay in la furayo xaruntii weyneed ee Salaam Bangi Caabudwaaq. Waxaan uga mahad celinayaa maamulka Salaam Bangi, anoo ku hadlaaya afka dhallinyarada degmada Caabudwaaq, inaan aada ugu faraxsannahay soona dhoweynayno in la furo Salaam Banki.
Hadday Soomaali Bank tahay, hadday akoon to akoon tahay, hadday bangi tahay, wax kastoy hadda soo kordhiso dhammaan waxaan uga mahadcelinayaa, baan uga mahadcelinayaa.
Waxaan idinla qabaa soo dhoweynta diiran ee bangigan loo sameeyey inuu ku soo dhowaado degmada Caabudwaaq, howlgalkiisana insha Allahu tacaala ay dhinacyada bulshadu ay ka qayb qaataan, isaguna wixii khadamaada oo halkan ka fududaynayo uu ka fududeeyo.
Horumarka noo soo siyaaday oo ay noo soo siyaadiyey bangiga Salaam Bangi, aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Waxaana odhan lahaa: Salaam Bangiyey, imow, imow arladaan, imow, adeegaagaan rabnaa.
Gudoomiyaha degmada Caabudwaaq Mahad Cumar Nuur Cilmi oo xariga ka jaray xarunta bangiga ayaa ammaan iyo bogaadin u jeediyey maamulka bangiga, isagoo sheegay in lagu soo beegay xilli munaasab ah.
Bangina dabcan Hormuudun baa dhashay. Waan la shaqaynaynaa qaab kaste oo bangigaasi uu bulshada ugu adeegayana waa kala shaqayn doonaa, haddaynu maamulka nahay iyo booliskanaga iyo maxkamadahanaga iyo waxeenoo dhan. Waxaanan ku baraarujinaynaa bulshaweyntu inay ka faa'iidaystaan, iskaashadaan iyaga iyo Salaama Bangi kala faa'iidaystaan.
Waxa uuna ka qayb qaadan doonaa shaqa abuurka iyo horumarka degmada Caabudwaaq iyo deegaana ku xiran. Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, Muqdisho.
Waa hagaag daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey guud ahaan warkii caalamka oo xilligan si toos idinkaga imaanaya TV-ga Somali Cable xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Anigoo Cabdifatax Macaaluur ayaa idiin warramayey. Daawadayaal, warkan lacayna taa kulmi doona, sidaas iyo nabadgelyo.